Xaflad ka dhacday magaalada Nairobi ayuu hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga iskiis isu caleemo saaray. Waxa uuna sheegay inuu yahay madaxweynaha shacabka, isaga oo ku adkaysanaya inuu ku guulaystay doorashadii horey u dhacday. Kumanaan taageerayaashiisa ah ayaa isugu soo baxay beerta Uhuru Park, inkastoo boolisku ay mamnuuceen xafladdaasi. Dowladda ayaa xirtay TV-yada ugu waaweyn ee gaarka loo leeyahay ee warkan sida tooska ah u tabinayay. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Nairobi inooga soo dirtay wariyaha BBC da Suhaybe Maxamed.
Ugu dambayn Raila Odinga waxaa lagu dhaariyey xaalad aan kala caddayn. Taageerayaashiisa oo muddo 3 bilood ah aad u sugaya maalintanna lama uusan hadlin. Daqiiqado kadibna waa uu isaga tegay halka ay xafladdu ka socotay. Kumanaan taageerayaal faraxsan ah balse ay haysato hubaal la'aan ayaa isugu soo baxay beerta xorriyadda si ay maalintan goobjoog uga noqdaan.
Haddii uu dhaco isbeddel goob ah, diyaar baan u nahay. Haddii xataa ay Mombasa noqoto, waan aadaynaa. Run ahaantii wax walba diyaar baan u nahay.
Tani waa dowladdii shacabka. Awoodda waxa ay ku jirtaa gacanta dadweynaha. Sidaa darteed cid walba, militarigii, booliiskii, ganacsatadii, dhammaan maanta waa lagu marti qaaday.
Aroortii hore ee saakay waddooyinka magaalada ayaa marnaa. Dad badanna ma aysan aadin goobaha shaqada iyaga oo ka cabsi qaba rabshado. Ammaanka ayaa aad loo adkeeyey, balse booliska oo markii hore xiray goobta uu Raila doonayay in lagu dhaariyo ayaa banneeyey goobta, waxayna u oggolaadeen taageerayaasha mucaaradka in ay gudaha u galaan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ku guulaystay doorashadii ku-celiska ahayd ee sanadkii tegay, balse mucaaradka iyo taageerayaashooda ayaa qaadacay doorashadaasi oo ku adkaysanaya inaysan aqoonsanayn madaxweynenimada Uhuru Kenyatta. Kadib dhaarta Raila oo dowladdu ay ku sheegtay mid sharci darro ah, shacabka reer Kenya waxa ay ka dhursugayaan halkay isugu biyo shuban doonto siyaasadda dalkan oo muddaba aad loogu kala qaybsanaa. Suhayba Badqas, BBC, Nairobi.